Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaal maalintii toddobaad ka soconaya magaalada Laascaanood ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka. Dagaal hadda ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood oo la isu adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Duqeyntii ka soconaysay magaalada Laascaanood oo weli halkeedii ka socota iyo dad shacab oo ku geeriyooday maanta duqeyn halkaasi ka dhacday. Laga dareemaya jiidda hore ee Tukaraqa u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa maamul goboleedka Puntland. Saleebaan Xagla Toosiyo oo ugu baaqay madaxweynaha Somaliland in si degdega ciidamadiisa ugala baxo magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolkaasi Sool. Culimada Soomaaliyeed oo war ka soo saaray dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood, war-saxaafadeed kasoo kala baxay magaalooyinka Nairobi ayaa hadda dagaalku ka soconayo iyo wixii nagu soo kordha ayaan warbixintan ku dul istaagi doonaa. Haddii muuqaalkanu uu kusoo gaadha, saaxiibadaada la wadaag sina sheergaree. Dagaal culus ayaa maalintii toddobaad ku dhex maraya ciidamada Somaliland iyo weliba ciidamada deegaanka oo ku dagaalamaya magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Dagaal aada u culus ayaa hadda waxa uu ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool, kaasoo soo bilowday saaka 5:30 subaxnimo oo dhinacyadu ay isweerareen. Dagaalkan ayaa la sheegay in ilaa iyo maanta halkaasi uu ka soconayay, iyada oo haddana aan idila hadlayo dagaalku halkaasi uu ka soconayo, waxaana la isu adeegsanaya hub aada u culus oo dhinacyadu ay isticmaalayaan. Waxaa la sheegay in qoryaha waaweyn ee ka dhaca baabuurta in dhinacyadu ay isu adeegsanayaan, iyada oo wararka hadda aan magaalada Laascaanood ka helin ay sheegayaan in dagaalku hadda uu sii xoogaystay. Goobjoogayaal hadda aanu la xidhiidhnay oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in dagaalku uu ka xoogan yahay dagaaladii maalmihii hore halkaasi ka dhacay, iyada oo dhinacyada ay soo kala gaarayaan gurmadyo aada u tiro badan oo muddo midka kale uu kusoo biirinaya meesha uu ku sugan yahay. Waxaana u malaysaa dagaalku in maalinba maalinta ka dambeysa sii cuslaanayo, iyada oo dhinacyadu ay soo isticmaalayaan hub aada u culus oo ka dhaca baabuurta waaweyn ee gaashaan. Halkaasi ku dagaalamaya ayaa midba mid kale wuxuu isku dayaa inuu ka kaxeeyo meesha, iyada oo la sheegayo in dagaalku saacadba saacadda ka dambeysa uu sii xoogeysanayo. Duqeyntii ka soconaysay magaalada Laascaanood ayaa weli halkeedii kasii socota oo ay sameynayeen ciidamada Somaliland. Duqeyn aada u tiro badan oo ku hubanaysay ilaa iyo saaka magaalada Laascaanood ayaa la sheegay inay geysatay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, kadib markii ciidamada Somaliland duqeyn aada u tiro badan oo aan kala joogsi lahayn ay ku harqiyeen gudaha magaalada Laascaanood, taas oo ay ku geeriyoodeen dad shacab ah oo u badan carruur iyo weliba maato aan dagaalka ku jirin. Wararka ayaa intaas waxay sheegayaan in dad rayid ah oo ku sugan guryahooda ay ku habseen madaafiicdaasi ay soo tureen ciidamada Somaliland, iyada oo la sheegaya in dhowr qof oo ka tirsanaa dadka deegaanka oo ku sugnaa guryahooda ay ku dhaceen madaafiicdaasu, kuwo kalena ay ku dhaawaceen oo la dhigay cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood oo lagu daweynayo dhaawacyada wax ka soo gaareen dagaalada halkaasi ka soconaya. Somaliland ayaa waxa ay duqeyn aan kala joogsi lahayn ka wadaa gudaha magaalada Laascaanood, iyada oo dadka deegaanku ay sheegayaan in saacad iyo daqiiqad walba ay Somaliland duqeynaysa magaalada Laascaanood. Muuqaalo iyo sawirro laga soo duubay meelaha ay ku dhaceen ayaa waxay muujinayaan in Somaliland duqeynta ay magaalada ka wado aysan marnaba kala joogsi lahayn. Jiidda hore ee Tukaraqna waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa maamul goboleedka Puntland. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa waxaa laga dareemayaa jiidda hore ee Tukaraq oo ay sameynayaan ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa maamul goboleedka Puntland ee ku sugan magaalada Tukaraq ee gobolkaasi Sool, kaas oo hadda laga dareemayo jiidda hore ee magaalada Tukaraq. Maamul goboleedka Puntland ayaa la sheegay in lasoo dhaway deegaano u dhow deegaanka Tukaraq, iyada oo la sheegaya halkaasi Somaliland inay ka bilowday dhaqdhaqaaqyo kadib markii ay ka warheshay in ciidamada maamul goboleedka Puntland halkaasi lasoo dhoobay. Waxaa la sheegayaa in ciidamadii ugu tirada badnaa ee ka tirsan maamul goboleedka Puntland lasoo dhoobay deegaanka Tukaraq meel dhow, iyada oo Somalilandna ay halkaasi ciidamadeeda heegan gelisay. Waxaana laga cabsi qabaa in saacadaha inagu soo aadan halkaasi uu dagaal ku dhex maro ciidamada Somaliland iyo weliba ciidamada maamul goboleedka Puntland oo isku horfadhiya deegaanka Tukaraq ee gobolkaasi Sool. Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo ka tirsan siyaasiyiinta deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxa uu ku dhawaaqay in madaxweynaha Somaliland si degdega uu ugala baxo ciidamadiisa magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Saleebaan Xagla Toosiye oo warbaahinta la hadlaya madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in si degdega ciidamadiisa ugala baxo magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolkaasi Sool, isaga oo sheegay in ciidamada Somaliland duqeyn ay u geysanayaan magaalada Laascaanood. Xagla Toosiye ayaa waxa uu ugu baaqay madaxweynaha Somaliland in si degdega ciidamadiisa ugala baxo, isaga oo sheegay in haddii uusan madaxweynaha Somaliland ciidamadiisa kala bixin in duqeynta iyo dagaalku uu sii socon doono. Waxa uuna ugu baaqay madaxweynaha Somaliland in si degdega ugala baxo. Sidii horey aan u sheegayba, waxaan madaxweynaha Somaliland ugu baaqayaa in si khasaaruhu u yaraado uu si degdega ciidamadiisa ugala baxo, ayuu yidhi siyaasi Saleebaan Ciise Xagla Toosiye oo la hadlay warbaahinta.
Maalin hore ayuu sidoo kale u sheegay siyaasi Xagla Toosiye in ciidamadiisa ugala baxo madaxweynaha Somaliland, isaga oo sheegay inaan loo baahnayn shacabka magaalada Laascaanood in la duqeeyo. Maalin hore ayuu sidoo kale u sheegay Saleebaan Xagla Toosiye in madaxweynaha Somaliland uu ciidamadiisa si degdeg ugala baxo magaalada Laascaanood. Culimada Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku baaqeen in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Culimada Soomaaliyeed oo war-saxaafadeed kala soo kala saaray magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho ayaa waxay ku baaqeen in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka ka soconaya maalintii toddobaad magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Magaalada Nairobi waxaa shir ku qabtay culimada Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan Sheikh Umal iyo weliba Sheekh Shib. Culimo awdiin kale oo ka tirsan Soomaaliya ayaa waxay ugu baaqeen in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka iyo duqeynta halkaasi ka soconaysa. War-saxaafadeedka ka soo baxay magaalada Nairobi waxaa akhriyay Sheekh Shibili oo sheegay in si degdeg ah loo joojiyo duqeynta ka soconaysa magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool.
Waxaan kasoo gudbinaynaa war murtiyeed ka soo baxay kulankii culummada Soomaaliyeed ee Kenya kuna aadan dhacdada iyo dagaalada ka socda magaalada Laascaanood. Sida la wada ogsoon yahay, waxaa dhowaanahan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ka socday dagaal aada u kharaar oo uu ku daatay dhiig badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kuna burburtay hanti, isla markaana ay ku barakaceen dad aada u badan. Haddaba annagoo ah culimmadii Soomaaliyeed ee Kenya ku nool, kana duulayna waajibka naga saaran diinta, dadka iyo dalka, isla markaasna xasuusan xurmada dhiigga muslimka ah, siduu Allah ku yidhi: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima. Waxaan maanta oo Axad ah, bisha Rajab 21 tahay 1444, kuna aadan 12-ka February ama Febraayo 2023, kulan ku yeelanay magaalada Nairobi. Kadib markii aan qaadaa dhignay xaaladda taagan iyo xurmadda ay leedahay bisha Rajab, una falanqaynay si qoto dheer dhibka taagan iyo kaalinta culimmada kaga aadan, waxaan isla qaadanay qodobada soo socda. Kow, in si deg dega loo joojiyo dagaalka ka socda Laascaanood, kaasoo aan ku bannaanayn shareecada Islaamka, ahna xaaraan iyo dembi. Waxaana ku baaqaynaa in la joojiyo duqaymaha lala beegsanayo maatida, masaajidda, isbitaallada iyo hantida gaarka ah, isla markaasna laga qaado ciidamada kor fadhiya magaalada. Laba, in si deg deg ah labada dhinac u wada fadhiistaan kuna xalliyaan khilaafkooda miiska wada hadalka si waafaqsan shareecada Islaamka. Saddex, waxaan ugu baaqaynaa culimmada iyo dhammaan waxgaradka Soomaaliyeed inay u istaagaan inay sulxi iyo heshiis dhex dhigaan walaalaha ishaya. Waxay culimmada Soomaaliyeed ee Kenya diyaar u yihiin inay hormuud ka noqdaan dadaal kasta oo colaadda lagu daminayo, sulxina lagu raadinayo. Ilaahay baa yidhi: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma, fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabgii xataa tafiya ilaa amri illah, fain faat faaslixuu baynahuma bilcadli waaqsituu, ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Afar, waxaan ugu baaqaynaa dhinacyada dagaalamaya iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed inay joojiyaan kana waantoobaan hadallada xanafta leh ee sii hurinaya colaadda, dadkana sii kala fogeynaya. Shan, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed gude iyo dibadba inay u gurmadaan dadka dhibku ka soo gaadhay dagaalka Laascaanood. Lix, culimmadu waxay magacaabeen guddi ka shaqeeya gurmadka iyo taakulaynta dadka ku dhibaatoobay dagaalka Laascaanood.